Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen ku-xigeenka duqa magaalada Berbera iyo weliba ku-xigeenkii hore ayaa waxay ka dhacday xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo ka warramay sidii ay u soo wada shaqeeyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka Berbera ee maanta xilka wareejinayey.
Maanta xilkii u kala wareejin doona guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenka hore degmada Baashe Cabdilaahi iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee degmada Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Waxaana filayaa inay tahay dee sunnaha dowladnimada in ay qoriisu dhiib tahay. Runtii anugu ka xogay ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii ka hore oona muddo dheer soo wada shaqaynaynay, ah nin culimo ah, runtii sharaf leh, karaamo leh. Haddaan nahay qaybta fulinta ee degmadana si fiican oo sharaf loo karaamo leh noola soo shaqeeyey.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaanuu si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Waxaa sharaf maanta ayaa inaan wareejiyo xilkii guddoomiye xigeenka degmada oo aan muddo soo ahaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii aan muddada dheer soo wada shaqaynaynay iyo barasaabka oo aan muddo dheer la shaqaynaynay. Si wanaagsan oo horumar leh ayaanu degmada uga shaqaynay, waanaan uga sii shaqaynaynaa.
Ku-xigeenka cusub ee duqa magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay xilkaasi ay ugu duceeyaan in Alla u fududeeyo.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala amniga iyo xasiloonida iyo degenaanshaha ina siiyey. Runtii maanta aniga iima aha hambalyo ee waxay ii tahay duco. Waxaan rajaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Berbera iyo madaxda qaranka, degmada iyo gobolkaba, iyo guud ahaan dadkii danaynayay ay soo doortayba inay igu duceeyaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo, xil shaqeeya oo yacni magaalada wax ku soo kordhiyana Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan ku faraxsanahay oo kale tiimkan aan kusoo biiray.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka ee Berbera, sidoo kalena sii sabootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub oo ahaa ninkii ugu weynaa golaha deegaanka ee Berbera, wakhtigana ka mid ah golaha cusub ee mar labaad la doortay.
Degmada Berbera ay guddoomiyihii hore u hayaan sharaf iyo karaamo, maamul degan oon ceeb lahayn, oon duulduul lahayn, oon hadal ka dhaca lahayn, oon qalin ka dhacaan lahayn. Aada iyo aad Ilaahay subxana watacaala ayaa ka abaalmarin doona xilka iyo mas-uuliyadda dheer uu soo hayay. Aada baan ugu mahadnaqaynaa annagu. Ilaahay baa qadarkiisa leh, isagaa wax bedela. Iminkana waa xildhibaan golaha deegaanka ah, waana odayga noogu weyn. Sidii uu awalba u garab taagnaa umuu maanta noo garab taagnaanaya insha Allahu. Wax naga nusqaamaya ma jiraan. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa gudoomiye ku-xigeenka cusub, aan Ilaahay uga baryaynaa in xilka Ilaahay u fudaydiyo. Waa xil iyo mas-uuliyad, waa nin daayar. Waxaa loo baahan yahay shaqo intii hore ka badan baa lagaga baahan yahay, degenaansho intii hore ka badan baa lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay in gacantaaduna ay degenaato, qoraalkaagu deganaado, ka fiirsasho badan yeesho, hadalkaaguna deganaado oo ka fiirsasho badan yeesho.
Horta waxaan xildhibaanadii hore ee halkan ka tegey waxaan uga mahad celinayaa may ahayn dad khilaaf leh, waxay ahaayeen dad shaqo. Maalin keliya hadalkama maqal, kuwan dambena ka rajayn maayo. Niman kasii odayaalsano dee intii ka waaweyn baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican idinkuna wada shaqayn doontaan. Tan guddoomiye xogeenka ayaan maanta u fadhinana waa nin dhalinyara inoo yimid oo guddoomiye xogeenkii hore ee degmada ka yar. Guddoomiye ku-xigeen, waxaanu kaa doonaynaa wixii lagu soo doortayna waad garanaysaa, lagu sheegi maayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.